Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhowaada wararka galabnimadan aan idin henan. Waxaa ugu waaweyn khilaaf u dhexeeya Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo curyaamiyey shaqada maamulka gobolka Banaadir. Golaha ammaanka oo war ka soo saaray doorashada 2020-ka iyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Ahlu Sunna oo afar qodob ka soo saartay doorashada maamulka Galmudug. Madasha xisbiyada qaran oo shaaciyey qodob labaad uu madaxweyne Farmaajo balamaha kaga baxay. Kenya oo la wareegtay amniga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Hogahayihii wasaaradda arrimaha gudaha oo xilka baneeyey kadib go-aanka kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Dibadan waxaad daaban doontaan Jaynaha ugu yeeratay safiirkeedii Maraykanka. Waxaad daabateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, waana 26-ka bisha 11aad Nofembar 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho hogaha daahsoon ee halkan aan kusoo gudbino warkeenii oo faahfaahsan. Ma jirto wax shaqa ah oo muuqata oo ka socota aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay Cumar Maxmuud Maxamed Cumar Finish, waxaana sabab u ah khilaafka sii dhammaanaya ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka. Warar lagu kalsoon yahay wax ay sheegayaan in uu sii xoogeystay khilaafka labada mas-uul, islamarkaana aada looga deerinayo magaalada Muqdisho. Shaqo ma socoto, waxaa sii xumaanaya khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, aad ayaana loo dareemayaa aqalka dowladda hoose, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha aad ayuu isagu u buuqsan yahay, waxaana ka muuqata in uu wadi la-yahay shaqada gobolka, sababtoo ah aad ayaa loo curyaamiyey, wax uusan filanayn ayaana la kulmay, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale xaqiijiyey in uu khilaafka jiro, balse waxa uu ka gaabsaday in uu faahfaahin bixiyo. Labada mas-uul ayaa salka ku haya shaqada gobolka oo markii hore ahayd mid laga soo go-aamiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale maamulka lacagta gobolka oo inta badan ku bixi jirtay xafiiska, balse hadda la weeciyey. Mas-uuliyiinta aan la hadalnay ayaa sheegay in haddii aan si deg deg ah loo xelin khilaafka labada mas-uul, in gobolka uu ku reebi karto xaalad adag oo siyaasadeed, islamarkaana ay curyaamiyaan ooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale tan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saaray xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon, loo wada dhan yahay, la iskuna halayn karo oo cad, islamarkaana waafaqsan dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Haddii sidaas ay dhacdo, ayaa lagu yidhi warbixinta golaha, waxa ay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah loo qaaday dib u dhiska Soomaaliya, waxaana gacan ka geysan doontaa horumarka dimuquraadiyada dalkan. Xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dhammaystirka habdoorasho ay u baahan tahay isu tanaasul, waxaana ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaaliya in ay khilaafka meel iska dhigaan, islamarkaana yeeshaan wada hadallo wax ku ool ah. Waxa uu sidoo kale goluhu ku baaqay in doorashadu noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan qeybaha kala duwan ee maamulada ka jira dalkan. Dhinaca kale, golaha ammaanka ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada wada shaqeyn la-aanta ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasi oo uu sheegay in caqabad ay ku tahay sidii loogu gaari lahaa hanaan hufnaan qaran ah. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay dib u bilaabaan wadahadalada si xal looga gaaro arrimaha taagan, islamarkaana la dhammaystiro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxay si gaara u adkeeyeen baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland, waxaana ugu baaqeen dhammaan dhinacyada in wadahadal laga gaaro arrinta Jubbaland.
Xubnaha golaha ammaanka ayaa dhanka kale ku baaqay in ay horumar ka sameeyaan dib u heshiisiin la abuuray iyo sidoo kale abaabulka doorashada Galmudug. Waxay ugu dambeyn ku baaqeen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan in isaga oo kaashanaya Midowda Afrika uu sii wado in uu dhinacyada Soomaaliya ka taageero sidii loo heli lahaa waddo horey uga socoto Soomaaliya. Hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa go'aan cusub ka soo saaray xaaladda Galmudug, gaar ahaan doorashada maamulka. Qodobada oo ka kooban ilaa iyo afar dhammaantood waxa ay yihiin kuwa liddi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeen ka ah dhismaha Galmudug loo wada dhan yahay. Hoggaanka Galmudug ee Ahlu Sunna ayaa isku raacay in mar kale warqad ashtaka looga soo horjeedo dowladda federaalka loo diro beesha caalamka. Waxa ay kaloo ka soo baxay Ahlu Sunna lagu sheegay in dhammaan ay shaacin doonaan habraaca doorashada Galmudug. Qodobadooda waxaa ka mid ahaa: 1, in Ahlu Sunna ay mar kale warqad ashtaka ah u dirto beesha caalamka, taasi oo ay ku sheegaan in dowladda federaalku iska dhigitirtay heshiiskii ay wadagaleen, islamarkaana ay guda gashay xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug. 2, in guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Shaakir ay muddo toddobaada gudahood ay kusoo xulaan kuna shaaciyaan xubnaha baarlamaanka oo ka kooban 89 xubnood. 3, in Ahlu Sunna ay wadatashiga kadib soo saari doonto habraaca doorashada iyo mowqifkeeda howlaha ay dowladda federaalku ka wado deegaanada Galmudug. 4, in tallaabo kasta oo ay qaadaan Ahlu Sunna ay noqdaan kuwo taxadar leh, iyada oo hogaansama Ahlu Sunna Maxamed Maxamuud uu walaac ka muujiyey sida ay dowladdu u wado dhismaha Galmudug. Shalay ayay ahayd markii guddiga farsamo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ay shaaciyeen jadwalka doorashada baarlamaan iyo midda madaxweyne ee Galmudug. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in 4 maalin kadib uu madaxweyne Farmaajo kaga baxay qodob ka mid ah heshiiskii ay la galeen. Xildhibaanka ayaa sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ay balantu ahayd in aan la siyaasadayn ciidamada, hase yeeshee taasi laga baxay, islamarkaana ciidamada dowladda loo adeegsaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa sidoo kale dalbaday in kulanka baarlamaanka ee maantay ay hor yimaadaan wasiirada amniga iyo taliyayaasha ciidamada, lagu soo daro taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana ay baarlamaanka hortiisa su-aalo ku weydiiyaan. Waxa uu intaas ku daray in marnaba aysan ogolaanayn in la galo marmarsiiyo, islamarkaana lagu amro in saxaafadda ay bannaanka ka joogto kulanka. Hadalka xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa daba socday kadib markii xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay shalay kulankii baarlamaanku ka sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde, iyada oo loo sheegay in amarkaas ay bixisay hay-adda NISA. NISA ayaa beenisay inay bixisay wax amar ah oo lagu hor istaagay xildhibaan Daleys. Eedeynta cusub ee madasha xisbiyada qaran ayaa ah tii labaad ee u jeediyaan madaxweynaha, iyada oo daraad sidoo kale ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ka baxay balan uu la galay madasha xisbiyada qaran oo ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay kula heshiiyeen gudaha Villa Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee ciidamada Kenya ayaa waxay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadda ku sugan gobolka bariga, waa gobolka waqooyi bari ee dalkaas.
Wargeyska oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya ee KDF ayaa sheegay in wafdi uu hogaaminayo Sayid Aadan la dejiyey hotel ku yaala magaalada Mandheera, islamarkaana ay la wareegeen amnigiisa, sida hadalka uu dhigay. Sargaalka la hadlay Daily Nation ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Itoobiya ay u diideen madaxweyne ku-xigeenku inuu gudaha u galo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sarkaalku sheegay oo faahfaahin ka bixiyey in arrintaas ay ka baxan bixiso, islamarkaana uu sheegay in xukuumadda Nairobi looga baahan yahay inay ka jawaabto arrintan. Xaaladda gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid kacsan, kadib markii maamulada degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolowba ay shaaciyeen inay ku biireen dowladda Farmaajo oo ay la wareegeen deegaano ku yaala gobolka Gedo. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda, iyadoona dhaqdhaqaaq milatari oo u dhexeeya Itoobiya iyo Kenya laga dareemayo gobolkaas. Si kastaba xaaladdu ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaas uu ka wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Warkan wararka 24-ka saac ayaad ka daawanaysaan ee markan wararka dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Jaynaha ayaa Isniintii u yeeratay safiirkeedii u fadhiya waddanka Mareykanka si ay cabasho uga muujiso sharci uu ansixiyey Koongareeska Mareykanka oo lagu magacaabo Sharciga Xuquuqda Aadanaha iyo Dimuqraadiyadda Hong Kong. Wasaaradda ayaa sheegtay in sharciga uu la micno yahay farogelin lagu sameeyey arrimaha gudaha Jiinaha. Qoraal ay wasaaraddu ku daabacday websaytekeeda ayay ku sheegtay in wasiirku ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaas uu ka cadhooday dowladda Mareykanka kadib markii ay ansixiyeen arrintaasi. Dibadbaxyaal kasoo horjeeda dowladda ayaa muddo 6 bilood ah banaanbaxyo ka wada wadooyinka Hong Kong, xilli ay jiraan rabshado sii kordhaya ee ka soconaya gudaha wadanka Jaynaha. Guud ahaan baahinteenii galabnimo ee maanta waanaga intaa. Haddii aad ku cusubtahay weli, subscribe ayaan kaa codsanaynaa, waana mahadsantihiine. Nabad.